Warheedha maanta maalina eed gabdhaha yaa walaa Hargeysa u imaaday.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudanow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida weyn iyo qiimaha badan ee aad noola socotaan, noo garab taagan tihiin, aad u tihiin famil guud oo doon wada saaran aan u nahay. Waan idinkaga mahad celinayaa. Videoga like gareyntiisa iyo share gareyntiisana waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Kuwa dhudhuunta ee dhuumashada ku daawadana aad bay u mahadsan yihiin. Fadhiya weynta sariicaad dadka ku dhow lahaanshiyaha channelkan waxaanu leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Maanta waxaan inoo wadaa boqoradii styleka. Runtii boqoradda styleka markaan yidhaahdo, dad badan baa soo baraaruga oo fadhiga soo xejista oo yidhaahda, "Haye, maxaa laga keenay tolow?" Waa la ogyahay in wax uun laga keenayo oo macnihii ay maalmahani iyo sanadadan dambeba ay noqotay boqoradii jacaylka ayay noqotay, boqoradii styleka maahan. Waxa ayna waddo u noqotay ama ay runtii haga u noqotay dad badan oo tiktokara ah oo runtii iyagaba maanta ku fikirayay in ay booska ay martay iyo sida quruxda badan ee nolosheeda u maaraysay ay iyagana u maareeyaan. Maantase waxaan idinkaga wadaa akhbaar runtii aad aan ula yaabay. Idinkana haddii aad la yaabtaan waad ii sheegi doontaan ama waad nala wadaagi doontaan ama waad falanqayn doontaan intaba. Boqoradda styleka sidaynu ka wada warhayno, waxaanu ku ognahay magaalada Hargeysa oo ay ku sugan tahay oo ay ku nooshahay oo gurigeedii iyo hoygeedii iyo nolosheedii bilowgeediiba ay ka bilaabatay. Aanan rajeynayo inaysan weligeed ka dhammaan, ay ku dhiman doonto insha Allahu tacaala, aysan macnihii gurigeeda uusan ka baabi'in oo gurigaas ay ku nagaado. Boqoradda styleka waxaa dhacday arrin Hargeysa ku qabsaday ayay iyadana falanqayn iyo faallo iyo ifafaalo ka bixisay oo runtii sida ay dareenkeedu yahay ay inala wadaagtay. Tolow dareenkaasi maxuu yahay, maxay tahay, maxayse ka cabanaysaa, maxayse ku aragtay la yaab, maxaase iyada markaasi tacajab geliyey ee aragtay? Waynu soo wada daawan doonaa. Ani inaa idiin sheego waxaa ka wanaagsan inaad idinka indhihiina markhaati kaga noqotaan ee bal daawasho wacan.
Warheedha maanta maalina eed gabdhaha yaa walaa Hargeysa u imaaday. Maba arkinba roob saa un weyn. Dhaxanta adduunka sagaal mara dharka laiska bedelay. Ani iyo naag meeshaana deeqa la dhahayo wuu dharka lagu joogi lahaa isbuucyaal baa la wallahi aa ku dhahay marka. Laakiin hal mid aan la yaabay, roobkan dhibicda kugu dhacdo waxaa u malaysa wariir inuu ku qadhay. Wallahi run ay tahay, waxaa u malaysa roobka ma barafuu wataa, ma ogi, baraf waa lagu lahaa. Banaanka intaa ubaxa dadka weydiiyaa ku dhehe, "Hay, roobka maxaa waa?" Dadka markuu oo dhibicdiisa ku dhacdo oo xanuunka ah lagu lahaa qabo, barafuu wataa. Aya another level wallahi. Maanta jawiga saas waay abo.
Sida aad soo aragteen muuqaalkani, waxa ay ku sheegtay in ay weli intay abid nooleed adduunyada aysan roobka maanta ay la yaabtay ee aragtay aysan kale weligeed aysan arag. Laakiin muhiimadda iigu weyn oo aan fideogan usoo qaatay ma ahan kelimadahan afkeeda ka soo baxayo, laakiin waxa ay tahay in aan xaaladda ay ku sugan tahay u bandhigo, hordhigo, horgeeyo dadka runtii ay kasoo maqnayd ee faamilkeeda eh, sida quruxda badan ay u nooshahay oo ay boqoradda xaajigeedii maanta ay iyaga, iyada iyo isagaba ay nolosha uga run sheegeen, in aan maalinba inta aan ka arko iyo farxad geliso in aan idinla hor yimaado. Waxa ugu weyn waxa ay tahay horta bini aadam isku guursadaan, labada qof ee lamaanaha isku noqonayo waxa ay nolosha u wajahayaan in ay iskaamilaan, inay qofkan qofkan kale oo uu kaamilo oo noloshiisa buuxiyo ayaa laisku guursadaa. Guurkeeda runtii waxaynu anigu ahaan aan dhihi karaa inta wanaagsan ama inta ila fikirkaana ay ugu soo raaci doontaa, aniga oo hubo waa ay ku najaxday, waana guur najaxay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa il bili aadam iyo il jin intaba inuu ka hayo, il insi iyo il jin intaba inuu Ilaahay ka hayo. Waxaan kaloo aan aad ula yaabay oo aan runtii aan iri maxaa tolow sidaan uga wacan. Dadka qaar ayaa waxa ay ka bixinayeen sawir aad u foolxun, sawir aanan la qaadan karaynin markaasi oo foolxumo nolosheedii iyo jiritaankeeda intaba ku ah, iyagoo markaasi aanan iyada ka xishoon, faamilka ay kasoo jeeda aanan ka xishoon, ninka markaasi qabo oo ay oradiisa tahay oo afadiisa ay tahay oo nolosha maanta bilow iyo curdan ay u tahay ay kaga xishoon xitaa.
Waxay magaalada aad ogeedeen in ay dagaal ku geliyeen. Runtii ay runtii xitaa dagaalkaasi ulajeedada ugu waaweyn ee markaasi laga lahaana uu ahaa in nolosheedii qalqal lagu geliyo amaba ay runtii noqoto qof xasiina oo aanan farxad haysanin oo runtii aanan u noolaan sida ay maanta u nooshahay. Intaa ayaa dagaal lagala jiray. Maanta videogan waxaa usoo qaatay intii intaa ku fikiraysa inaa hor keeno inay weli faraxsan tahay still. Qofka farxadda bixiyaana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yahay, farxaddana aysan gacan bili aadam ku jirin. Laakiin haddii aad adigu isjabisid, Ilaahay kuma kabayo, ogow. Waa in aad adigu dadaal la timaadid oo Ilaahay kula garab galo. Waa in aadan dhagaysanin hadallada cadowgaaga kaaga imanaya mar walbaba. Haddii aad i weydiiso oo tirahda cadowgaygu waa kuma, cadowgaaga waa cid walbo oo markaasi horumarka noloshaadii ka xumaato. Horumarka ayaa haddaba laba qaybood loo kala arkaa. Qofka inuu taajiro horumar ma ahan, laakiin qofkii shalay baaskiilka watay maanta haddii uu mooto iibsado, waa uu ka bedelmay shala waxa uu ahaa, waana qayb ka mid ah horumarka ama hor u socodka nolosha. Qofkii aanan taa ku farxin kaagana hambalyeen waa cadowgaagii koowaad. Marka kaas haddii aad u jabtid ama aad isku jilcisidna, waxaad noqon doontaa mid faashil ah oo aanan marnaba noloshiisa kor aysan u socon doonin. Laakiin waxaa mar walba loo baahan yahay, tan kaa horeyso waa tan aad hiigsanayso, tan kaa dambaysana waa taas soo dhaaftay. Doorashada xaggaaga ayay taallaa. Haddii aad xagga dambe fiirisid, waxaad u laabanaysaa meesha aad shalay ka timid oo dad badan ayaa lugaha ku haysto. Haddii aad hore usii socotidna, waxaad helaysaa wixii aad ku socotay, ku haminaysay, jeclayd, aadna yoolka kugu horeeya ee noloshaada aad ka dhigatay. Gabadhani wax allaali wax ay samaysay oo aanan ahayn inay nolosheeda maaraysay, aniga maanta Cabdiwahaaba oo kula hadlayana aanan dhihi karahayn waxaasay samaysay, waa in ay runtii raadsatay sida ay nolosheeda u dhisan lahayd. Waa in ay nolosheeda dhisatay oo ay hore u wadatay. Taasi weeyaan sababta ugu weyn oo aan maanta leeyahay cadaawad fara badan ayay markaasi loogu soo qaaday ama dagaal fara badan ayaa loogu soo qaaday oo dad badan oo cadow ah ayaa markaasi samaysmay. Mana aqaan sabab ay ku samaysmeen iyo wax aan ku macnayn karo maantadan aan kula hadlayo, laakiin mar walba waxaan leeyahay, boqoraday, adiga iyo xaajigaaga iyo noloshaada iyo ubadka Ilaahay ku siin doonaba in ay farxad ku noolaadaan idinka ayaa sabab u noqon karo. Labadiina haddii aad mid idinka mid ah oo duleel yeesho, waa halka layskaga soo dhaco oo gurigiinaasna uu ka burburi doono. Haddii aad idinka ku dhiirataan inaad burburisaanna, gurigiina waa uu burburi doonaa, iyadoo aanan hal mar xitaa, hal mar, laba mar maa, hal mar xitaa aadan walwal ka qabayn inuu burburayo gurigaas. Haddii aadsa muujisaan isku xidhnaan iyo isdhinac taagnaan iyo sida aad hadda nolosha u wadataan, qosolkiinaas haddii la arko oo keliya, waxaad noqon doontaan kuwa guulaysta, noloshana ka run sheega, gaarana hadafka ay nolosha ay ka leeyihiin. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan ku leeyahay, ku guulayso nolosha, adiga iyo inta kula fikirka ah. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Intayna xun ayaa kuusoo harta. Haddii aan habaarno way fogaanayaan, habaari meyno. Waxaan leenahay Ilaahay ha inoo soo hadeeyo, inama dheera biidni Illaahi alkariim. Waxa ay kula tahay iyo adigu waxaad ka dhihi lahayd hal iyo labana xagga hoose ee muuqaalka ayaad nagula wadaagi doontaa commenti ahaan. Fideogan haddii aad ka heshay, like garee, siina share garee, asxaab badanna gaarsiiye. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.